Kulankeenna ujeeddadiisu waxa weeye inaynu xog isweydaarsanno, inaynu isqiimayno, inaynu is-abaalmarinno iyo inaynu isguubaabinno. Wasaaradda maaliyaddu way ka duwan tahay wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale dowligaaba. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad dakhli weeye. Way jiraan hay'ado dakhli soo saara, laakiin dakhligaas iyaga sooma dhaafo. Innagu waxaynu wasaaradda keliya ee laga rabo khasnadda guud in wixii loogu talagalay ay soo geliso. Waxaynu mishiinka howlaha dowladdu ay ku socdaan. Wasaaradaha kale waa wasaaradda kharash. Wasaaradaha iyo shaqaalahooduba waxaa keliya ku fogan yihiin waxa weeye kharashkooda sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka ka saaran hay'ad walbaba. Dakhliga laynaga rabo cidi inaguma ijbaarin miqyaaskiisa, innakaa qoray. Dakhliga sanadkan laynaga rabo innakaa gacanteena ku qoray. Waxaanu ku salaysan yahay xogteennii hore, sanadadii hore wixiina soo galay aynu ururinay iyo qiimeyn xaaladda guud ee dhaqaale siday noqon doonto mustaqbalka amba sanadkan. Dakhligaa laynaga rabo inaku aynu saaray sidaynu u soo ururinaa waxay ku xidhan tahay toddoba shay. Waxaan doonaa toddobadaa shay hoosta ka xariiqdaan. Ka ugu horreeya waxa weeye waa dadaalka. Sidaynu u dadaallo ayay ku xidhan tahay siday wax u soo saaraa. Cashuur bixiyaha haddaad mar keliya wax weydiiso, wax laga yaabaa inaanu kuu jawaabin. Haddaad mar labaad u tagto, waxaa laga yaabaa inaanu markaana kuu jawaabin. Laakiin haddaad saddex iyo afar iyo shan baad u tagto, marka dambe wixii sharcigu ku waajibiyey waad ka helaysa. Marka haddaanad ka daalin, haddaynaan ka daalin, waynu ka helaynaa cashuur bixiyaha wixii aanu u qoondaynay. Ta labaad waxa weeye waa tirada cashuur bixiyaha ee aad gaadhay aanay buurayn amba aada uga yar tahay intay ahayd inaad gaadho, maqalkaaguna de wuu yaraanaya. Laakiin qof kastoo cashuur bixiye ah oo ku jira xaydaamkaaga haddii aad gaadho, markaa waad ka ururinaysaa intaad ku tala gashay. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa marba sidaad u qanciso cashuur bixiyaha. Cashuur bixiyaha haddaad qanciso, aad ku qanciso waxa uu bixinayo inay ku soo noqonayaan oo ugu soo noqonayaan adeeg ahaan oo isaga iyo bulshadaba ay u faa'iideynayaan, wuu ku hagar baxayaa. Haddaad qancin weydo oo isagu isku qanciyo inaad wixiisa ka qaadayso, jeebkaagana aad gashanayso, ku siin maayo. Qodobka afraad waxa weeye waa marba sidaynu ugu fududeyno cashuur bixiyaha in cashuurta lagu leeyahay uu bixiyo, waajibkiisa guto. Haddii si cashuur uu u bixiyo wakhti badan ay ku qaadanayso, laalaab ku qaadanayso, soo noqo sii noqo ku qaadanayso, cashuur bixiyaha taasi ma dhiiri gelinayso inuu cashuurtiisa bixiyo. Waa inuu cashuurta siduu bixiyo ay aada ugu fududaato, aanu wakhti badan ka qaadan, dhibaato badanna aanu kala kulmin. Waxaa kaloo inoo fududaynaya amba inoo sahlaya inuu cashuurta ka qaadanno cashuur bixiyayaasha haddii aynu siino adeeg hufan. Cashuur bixiyuhu waa customerkeena. Haddii aynu ka duulo cashuur bixiyuhu inuu yahay tuug la dhuumanaya wixii xaq loogu lahaa, isaguna inoo haysto dad doonaya wixiisa inay jeebkiisa gacanta geliyaan, isheli mayno, cashuurna inoo soo ururi mayso. Laakiin hadduu inaga helo adeeg wanaagsan iyo debicsanaan, isaguna wuu inoo hagarbaxayaa. Qodobka kale waxa weeye waa fulinta sharciga.
Cashuurta sharci baa waajibiyey. Wixii qofka lagu waajibiyey haddii laga waayana ciqaab baa ka tartiibmaysa. Haddii markaa lagu fuliyo ciddii dhaga adeegtay sharciga, dadku way bixinayaan lacagta. Cashuurtu maadaama aanay seke ahayn, ay xoolo dirqi tahay oo laga maarmi waayey, haddii aan baqdini jirin waxaa laga yaabaa in badan inaad weydo. Marka waajibkeena saaran waxa weeye inakaan ku tacadiyeynin oo qof walba xuquuqdiisa siinayna, wixii xaq loogu leeyahayna qofka in laga helay, haddii laga waayana sharciga la mariyo. Waxaan doonaya fursadda inaan ka faa'iidaysto marka ugu horeysa aan u mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Aad bay u mahadsan yihiin intii waajibkooda gudatay, intaan gudanna waxaan ku boorinayaa inay gutaan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa mar kale shaqaalaha iyo saraakiisha wasaaradda ee hadh iyo habeenba u taagan siday u gudan lahaayeen waajibkooda. Waa mahadsantiin. Waxaynu isugu nimi shirkii aynu xilligan oo kale isugu iman jirray sanad walba. Kulankeenna ujeeddada.